Wafdi ballaaran oo uu horkacayo agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa gaaray magaalada Buurdhuubo ee gobolka Gedo. Mas-uulkan oo ay wehelinayaan xubno ka kala socda qaar ka mid ah wasaaradaha Jubbaland iyo hay-adaha ka shaqeeya barnaamijyada horumarinta ayaa waxaa si diiran garoonka diyaaradaha ugu soo dhoweeyey shacabka iyo maamulka Buurdhuubo oo uu ugu horeeyo gudoomiyaha Buurdhuubo, Mudane Xasan Maxamed Cali.
Waxaan leeyahay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, waxaan leenahay soo dhowaada. Waxaad timaadeen degmadii Buurdhuubo iyo dadkii reer Buurdhuubo oo maxabo iyo kalkacayl fara badan u qaba soo dhoweyntiinna iyo la shaqayntiinna. Aad baan ugu faraxsanahay inaad si nabada nagu soo gaarteen.
Agaasimaha wasaaradda arrimaha gudaha Jubbaland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdi Axmed, ayaa dhankiisa u mahadceliyey shacabka reer Buurdhuubo, isagoona uga waramay socdaalkiisa.
Waxaan u mahadnaqayaa bulshaweynta reer Buurdhuubo iyo maamulkoodaba. Intaa kadib, waxaan u nimaanay annaga mashaariic la xiriirta mashaariicyada horumarineed ee dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan kuwa xasilinta, oo 3 beri inala joogi doonaa oon la tashiyo bulsho samayn doono hadduu Ilahay raalli ka noqdo. Buurdhuubana ay u yeelatay nasiib wada tashi fara badan wasaaradda arrimaha gudaha ay samaysay iyo wasaaradaha kale ee la socda iyo hay-adaha xasilinta oo ay hadda nagala socoto TIS Plus, inaan Buurdhuubo sanadkan ay ka faa'iideysto mashaariicda xasilinta dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo idinku bishaareynaya inay dowladdiina ay noqotay wax walba inay horseed u noqoto mashaariicda iyo go'aamada ay bulshada kala tashan doonto, wixii bulshada ka imaadana in maxaa la dhahay lagu camalfani doono hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Taasaana samayn doonaa. Waan idiin hambalyeynayaa reer Buurdhuubo. Runtii waxaan dhihi karaa waxaad fahanteen dowladnimada dhabta ah. Dowladnimo markii laga hadlayo waxaa aasaasi u ah dulqaad, waxaa aasaasi u ah samir fara badan, waxaa aasaasi u ah isu tanaasul. Waxaan u malayaa wafdi weyn oo dowlad goboleedka Jubbaland ka socdo inay ugu horeyso wafdigan. Inta ogaantana aada raalli ku eedeen idinkoo dareensan duruufaha ay ku jirto dowladdiina, intaasna u soo dulqaadateen. Annaguna aan dhahna wixii hadda ka dambeeyo reer Buurdhuubo aan ku hadlayno inay bulshada dhisteen. Runtii waxaad tihiin hididiilada iyo maxaa la dhahay dowladnimo, iyo waxaad horseed u tihiin aragtida wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland. Annagana wixii ka bilowda hadda waan idin garab istaagi doonaa. Aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya, waa mahadsantihiin.
Degmada Buurdhuubo ayaa godoon ahayd muddo dheer, iyadoona muddadaasi uu aad u xumaa isu socodka dadka iyo adeegyada aas-aasiga ah, balse mashaariicdan la filayo in laga fuliyo ayaa la rajaynayaa in wax ka bedelo horumarka deegaankan. Maamulka iyo dadka degmada Buurdhuubo ee gobolka Gedo ayaa horay iskaga kaashaday dayactirka garoonka diyaaradaha ee degmada oo muddo dhowr iyo 20 sana ah xirnaa. Cabdulaahi Xuseen Kilas, telefishinka caalamiga ee Ariel, Buurdhuubo.